Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wأصلي وأسلم على المبcuuثi raxmaة lilcaalamiin. Allahuma calimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wzidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeenii Saxiixu Albukhaari lilimaami Abu Cabdillaahi Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu raximahu llahu tacaala raxmata waasica. Waa dersigeennii 88aad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska 1896 raqamkiisu uu yahay. Baabun alrayaanu lisaa'imiin. Baabun haadaa kani baabun wuxuu baab u yahay alrayaanu, albaabka Rayaan la yidhaahdo wuxuu u sugnaaday lisaa'imiina, kuwii soomanaa buu u sugnaaday. Rayaan waa cokanaanta ama haraadka iyo diihaalka iyo diifta meeshii lagu biinayay weeye. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Khaalid ibnu Makhlad Alqadawaani Albajali Alkuufi qaala xadasanaa Sulaymaan ibnu Bilaal Ataymi qaala xadasanii Abu Xaazim Salamata ibnu Dinaar can Sahl bni Sacd Asaacidi radia allahu canhu can اnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: Nebigeenna naxariis iyo nabadgelyo iyo ammaan qiimi badani dushiisa ha ahaatee wuxuu ka warinayaa Sahl ibnu Sacd Asaacidi inuu nebigu u yidhi: ina fi ljannati, jannada dhexdeeda wax ahaaday baaban albaab, albaabkoo yuqaalu lahu la yidhaahdo alrayaanu, Rayaan la yidhaahdo, baabkii cokanaanta. Yadkhulu waxaa ka gelaya minhu ay min hada albaabi waxaa ka gelaya alsaa'imuuna, kuwii soomanaaya Ilaahay dartii u soomay faradkii iyo sunnihiiba, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Laa yadkhulu geli maayo minhu ay min hada albaabi, albaabka isaga, axadun ruux, axadkoo khayruhum iyaga keyrkooda. Yuqaalu waxaa loo odhanayaa: ayna asaa'imuun, aaway kuwii soomanaaya alle dartii subxaana wa tacaala u soo soomay? Fayaquumuuna, markaasay istaagayaan. Laa yadkhulu geli maayo minhu ay min hada albaabi, albaabka isaga, axadun ruux, axadkoo khayruhum iyaga keyrkooda. Fa idaa dakhaluu, markay galaan, uqliqa waa la xiraya albaabka isagaa. Falam yadkhul ma gelayo minhu ay min hada albaabi, albaabka isaga, axadun ruuxna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sideedda albaab ee jannada albaab walba wuxuu ku calaameeyey camal iyo yacni markaa cibaado uu sumad uga dhigay iyo calaamad iyo astaan uga dhigay. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u fududeeyey cibaadada soonka ee sunnaha iyo waajibka ah waxaa Ilaahay ku abaalmarinayaa baab la yidhaahdo Baaburayaan ayuu Alle ku abaalmarinayaa. Waana tanwiica cibaadada inay qofkii u fududaato. Dabciga basharku uu leeyahay baa qof walba camal baa u fudud. Mid baa soonku u fudud yahay, mid baa sadaqadu u fudud yahay, mid baa qur'aan akhrisku u fudud yahay. Qof walba jaanib buu ku firfircoon yahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Ibraahim ibnu Lmundir Alxizaami qaala xadasanaa Macan ibnu Ciisa Alqasaas qaala xadasanii Maliku, wahuwa Malik ibnu Anas Alasbuxi, imaami daari ilhijra, can ibni Shihaabin Moxamed ibni Muslim bni Shihaab Asuhri can Xumayd bni Cabdiraxmaan ibni Cawf Azuhri can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, xaafid asaxaaba, waxaa laga warinayaa Ilaahay ka raali noqday, ana rasuula Allahi sala allah aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu uhi: man anfaqa, ruuxii nafaqeeyee bixiya, zawjayni ay sinfayni, laba nooc, fii sabiili illaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa dhexdiisana ku bixiya. Sawjeynka waxaa loola jeedaa wax kasta oo lamaane iyo dhadig leh, wax kasta oo laba nooc yacni markaa u qeybsama baa sawjeynka leeyahay, laba sinfi. Nuudiya waa loo dhawaaqaa, min abwaabi aljannati, jannada albaabadeeda xaggeeda looga dhawaaqaa: yaa Cabdallaahi, addoonka Ilaahay oo haadaa kani khayrun, haadaa kani khayrun, yani khayrun min alkhayraat, waa khayr khayraadka ka mida, min alkhayraati ayuu ka mid yahay. Laakiin afcaalu tafdiil looma jeedo, kan keligiisaa khayra maaha macnuhu. Haadaa kani khayrun, khayr weeye. Faman kaana, ruuxii ahaaday, min ahli salaati, salaada ehelkeeda ruuxii ahaa.
Duciya waa loo yeerayaa, waxaa looga wacayaa min baabi salaah, albaabka salaada ayaa looga wacaya. Waman kaana ruuxii ahaaday min ahli ljihaadi, ahlu jihaadka ruuxii ahaaday, liiclaa'i kelimati illaah, kelmadda ilaah inay kor noqoto, wa kelimata aladiina kafaruu sufla, kelmadda dadka ahlu kufrigaana inay hoos noqoto u dagaalamayay, duciya waxaa looga yeedhayaa min baabi aljihaadi, albaabka baabuljihaad uu ku qoran yahay baa looga yeedhaya. Waman kaana ruuxii ahaaday min ahli siyaami, soonka ruuxii ahaaday midkii ehelka u ahaana, duciya waxaa looga yeedhayaa min baabi arayaani, baabka cokanaanta ayaa looga yeedhayaa, waa baabka oontiraha ah ee oonka lagu reebayo. Waman kaana ruuxii ahaaday min ahli sadaqati, sadaqada ehelkeeda ruuxii ka mid ahaa, duciya waa loo yeerayaa min baabi sadaqati, baabka sadaqadaa looga yeerayaa. Faqaala Abuu Bakrin radia allaahu canhu baa wuxuu yihi: baabii anta wa ummii yaa rasuula allah, aabbahay iyo hooyaday allaha kugu furtay rasuulkii Ilaahayow, maa calaa man ruux dushiisa ma ahaanin duciya loo yeedhay min tilka alabwaabi, albaabada iyadaa looga yeedhay, min daruuratin wax dhibi ma ahaanin. Haddii qof albaabadaasoo dhan looga waco dhibba ma haysato, wax dhiba ma haysato. Fahal yudcaa ma loo yeerayaayo ma loo wacayaa axadun ruux min tilka alabwaabi, albaabada iyada ah kullihaa dhammaanteed ma looga wacayaa? Qaala wuxuu yidhi: nacam haa. Wa arjuu waxaan rajaynayaa an takuuna minhum, inaad ka mid tahayna waan rajaynayaa buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Acmaashana dee waatuu soo fuliye, waynu soo marnay. Yaa saaka jinaaso soo booqday? Fa Abubakar aniga. Yaa qof jiran soo booqday? Aniga. Yaa jinaaso raacay? Yaa sadaqo bixiyey? Aniga, aniga waatuu lahaa. Baabun hal yuqaalu Ramadaan aw shahru Ramadaan waman ra'aa kullahu waasican. Wuxuu baabu yahay hal yuqaalu ma la odhanayaa Ramadaanu, Ramadaan ma la odhanayaa, oo amase shahru Ramadaan, bishii Ramadaan ma la odhanayaa, iyo waman ra'aa, wa baabu man ra'aa ruuxii arkay buu baabu yahay kullahu kaa dhammaantii waasican inuu waasac yahay oo la odhan karo, labadeedaba la odhan karo. Wuxuu radinayaa culimmada qaarkeed baa waxay soo deliishadeen xadiis daciif oo Ramadaan lama odhan karo weyaan, jaaa Ramadaan lama odhan karo, maxaa yeele Ramadaan waa ismun min asmaa'i illaah, ismi min asmaa'i illaahina ma aho, yacni magaca Ramadaan la yidhaahdo magacyada Ilaahay ka mida ma jiro. Xadiiska ku soo arorayna waa daciif. Iyo waman ra'aa, wa baabu man ra'aa, iyo ruuxii arkay kullahu kaa dhammaantii waasican mid waasica inuu yaho shahru Ramadaan iyo Ramadaan in la yidhaahdo. Wa qaala nebiyu sal allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: man saama Ramadaana, Ramadaan ruuxii sooma. Wa qaala wuxuu yihi: laa taqadamuu, yacni laa tataqadamuu Ramadaana, Ramadaan ha ka hormarina, soon ha kala hormarina buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Qutaybatu bnu Saciid ibni Jamiil ibni Dariif Aburaja Albaqlani qaala xadasanaa Ismaaciil ibnu Jacfar Alansaari can Abi Suhaylin, Abu Suhayl waa Naafic, can abiihi waa Maalik ibnu Caamir, yani waa maaligaas haddii Ilaahay kuu ron yahay maaliga imaamka ah adeerkii waay. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abu Hureyra waxaa laga wariyey, Ilaahay ka raalli noqdee, anna rasuula Allaahi sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu yihi: idaa jaaa Ramadaanu, Ramadaan markuu yimaado, futixat waxaa la furaa abwaabu ljannati, albaabadii jannada la furaa. Maadaama bishaasi khayrka ay soo gashay, Ilaahay bilutfihi wa ixsaanihi wuxuu Allana subxaana wa tacaala uu fududeeyaa oo uu furaa raxmaddii iyo naxariistii shaydaanka iyo wixii moogtahay Ilaahay raxmaddiisa ku seejin lahaana waa laga qabanaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanii Yaxya ibnu Bukayr, wahuwa Yaxya bnu Cabdillaahi ibnu Bukayr, qaala xadasanii Alleysu, wahuwa Leys bnu Sacd bni Cabdiraxmaan Alfahmi, can Cuqaylin, wahuwa Cuqayl bni Khaalid bni Caqiil, can ibni Shihaabin Maxamed ibni Muslim bni Shihaab Asuhri qaala wuxuu yidhi: akhbaranii waxaa ii warramay Ibnu Abi Anasin, Ibnu Abi Anas baa ii warramay, mowla Taymiyiin, nimanka Taymiyiinta la yidhaahdo, yacni mowlahoodii ahaa, waa Abu Suhayl, waana Naafica hadda aynu soo marin.
Ana abaahu aabihii oo maaligii xadisahu wuxuu u sheegay annahu samica abaa Hurayrata radia allaahu canhu, Abaa Hureyra inuu ka maqlay, yaquulu isagoo leh: qaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa dakhala shahru Ramadaan, bisha Ramadaan markuu soo galo, futixat waxaa la furaa abwaabu samaa'i, albaabadii samadaa la furaa. Waa meeshii naxariistu ay ka soo degaysay, waa meeshii camalka saalixa iyo kelmadda wanaagsan loo koryeelayo. Wa qulliqat waxaa la xidhxidhaa abwaabu jahannama, jahannama albaabadeediina waa la xidhxidhaa. Wa sulsilati shayaaiin, shayaadiintiina waa la xirxiraa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya ibnu Bukayr, wahuwa Yaxya bnu Cabdillaahi bni Bukayr, qaala xadasanii Alleysu can Cuqayl bni Khaalidin can ibni Shihaab qaala wuxuu yihi: akhbaranii Saalim ibnu Cabdillaahi ibni Cumar baa ii warramay ana bna Cumar radia allaahu canhuma, Cabdullaahi bni Cumar isagiiyo aabbihii baa Allaha ka raalli noqday, qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan maqlay isagoo leh: idaa ra'aytumuuhu, bishii Ramadaan markaad aragtaan, fasuumuu, sooma. Waidaa ra'aytumuuhu, bishii Shawaal markaad aragtaanna, fa afdiruu, afura. Fain qumma, haddii laydinka daboolo, calaykum dushiinna, faqdiruu, yani qiyaasa, lahu ay liramadaan, Ramadaan markaa yani markaa u qiyaasa, faqdiruu lahu qiyaasa. Riwaayadan markaa waxay leedahay qiyaasa oo cidhiidhiya wakhtigeedii, maxaa yeelay soddonkeedii buuxiya. Riwaayada sunanta aynu ku soo marnay kutubtii hore ku soo marnay, Tirmidiga iyo Abu Daawuudka iyo maxaynu ku soo marnay? Fa akmiluu ciddata Shacbaana 30, Shacbaan soddonkeedii yani markaa taam yeela buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa qaala khayruhu, wuxuu yidhi Yaxya ibnu Bukayr keyrkii waxay yidhaahdeen can Ileysi, Leys iyagoo ka warinaya. Khayrka inta badan Bukhaari hadduu idlaaqo yidhah waqaala khayruhu, nin aan shardigiisa gaadhsiisnayn buu ka hadlayaayo. Cabdullaahi ibnu Saalix la yidhaha kaatibu Leys, yacni kaatibkii Leys oo nin xifdigiisu aanu aada u fiicnayn buu ah. Qaala wuxuu xadasanii, waxaa ii warramay Cuqaylu wa Yuunusu ayaa ii warramay. Marka riwaayadaas ninka la yidhaha Cabdullaahi ibnu Saalix kaatibu Leys isagu wuxuu siyaadiyey lihilaali Ramadaana, yacni faqdiruu, yacni qiyaasa oo dhammeeya haddii Ilaahay kuu run yahay soddonkeedii, lihilaali Ramadaana, bisha Ramadaan. Baabu man saama Ramadaana, Ramadaan ruuxii soomay buu baabu yahay, iimaanan rumayn Alle subxaana wa tacaala uu rumaynayo, iyo waxtisaaban ajar dalab, iyo waniyatan niyo, yani markaa camalkaa in laga ajar siinayo uu niyoonayo. Marka ixtisaaban iyo waniyatan baa isku macno noqonaya. Wa qaalat Caaishatu radia allaahu canha, Caaisha waxay tihi can inabiyi sal alla aleh wasalam, nebiga iyadoo ka warinaysa: yubcathuuna, waa la soo bixinayaa, calaa niyaatihim, niyooyinkoodii baa lagu soo saarayaa. Xadiiskii macruufka ahaa ee qoladii Kacbada ku duulaysay ayagoo jidka sii socdaa dhulka lala goynay, markaasaa nebigu wuxuu yihi: suma yubcasu calaa niyaatihim baa lagu soo saaraya. Kooxahan hadda dhallinyarada ah ee hadda muxuu ahaa fahamku uu ku qalloocday ee dadka isku qarxinaya, ummad dhan oo haddii Ilaahay kuro intay baabi'iyaan oo yani bay waxay leeyihin yubcasu calaa niyaatihim, niyooyinkoodii baa lagu soo saaraya. Dee niyada ha lagu soo saaree, adigu maxaad sabab ugu noqotay dhiiggooda inaad daadiso? Yaa kuu banneeyey inaad dhiiggooda daadiso? Cid kuu bannaysa ma jiro. Marka waa daliil aan meesheedii dhicin. Haddaad qof isqabataan oo taxriir maxalu nisaaca tiraahdo aan xadayno waxaan ka doodayno, oo idinkoo masale salaadaa ka doodaya uu ku yidhahdo addalaaqu marataani fa imsaakun bimacruuf aw tasriixun biixsaan, oo waxaa la odhanaya ninkaasi qur-aan buu deliishaday, qur-aan buu deliishaday, waa sax, laakiin daliilku annagu salaad baan ka hadlayne, kaalamaanan hadlayn dalaaq, kaalamaanan hadlayn. Qof la dilay oo xaqdarro lagu dilay waa sax in niyaddiisii lagu soo saarayo, camalkiisiina la xisaabinayo, laakiin amaam Allaahi adiguu ku haystaayoo Ilaahay agtiisa markuu yimaado maxkamadda caadilka ah wuxuu odhanayaa: Rabbiyow, bal kan weydii wuxuu igu dilay. Suuree 500 oo qof ninka sabab u noqday ee Ilaahay agtiisa markuu soo istaago la weydiiyo, la yidhaaho: Rabbiyow, bal kanaan i dilay, bal i weydii, bal ii weydii wuxuu igu dilay.
Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Muslim ibnu Ibraahim Alfarahidi qaala xadasanaa Hishaam ibnu Cabdillaahi Addastawaa'i qaala xadasanaa Yaxya ibn Abi Kasiir can Abi Salamata ibn Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allah aleh wasalam qaala wuxuu uhi: man qaama, ruuxii istaaga, leylata alqadri, habeenka leylatulqadriga, sharafta habeenkeeda ama habeenka qorshaynta ruuxii istaaga, iimaanan, rumayn uu Ilaahay subxaana wa tacaala rumaynayo, iyo waxtisaaban, ajar dalab uu Ilaahay subxaana wa tacaala ajar ka dalbayo, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hormaray ee min dembihi, dembigiisa ahaaday baa loo dhaafaa. Waman saama Ramadaana, Ramadaan ruuxii sooma, iimaanan, rumayn Alle uu rumaysan yahay darteed u soomaya, waxtisaaban, ajar dalab Ilaahay uu ajar ka filanayo, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hormaray ee min dembihi, dembigiisa ahaaday baa loo dhaafa. Baabun ajwadu maa kaana nabiyu sala allah aleyh wasalam yakuunu fii Ramadaan. Wuxuu baabu yahay ajwadu maa kaana, yacnii mar inta ajwadu akwaani nabiyi sala allah aleyh wasalam, xaaladihiisa wakhtiga uu ugu deeqsisan yahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, yakuunu wakhtiguu ahaanayo ayuu ahaa fii Ramadaana, Ramadaan dhexdeeda. Mar walba deeqsi buu ahaa, laakiin deeqdiisu marka ay aada ugu sii badan tahay bisha Ramadaan bay ahayd. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadasanaa Ibraahim ibnu Sacd, ibnu Sacd ibnu Ibraahim bnu Cabdiraxmaan ibn Cawf weeye. Akhbarana bnu Shihaabin can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata ana bna Cabaasin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana nebiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, ajwadu nnaasi, dadka midka ugu deeqsisan buu ahaa, bilkhayri, khayrka. Yacni xoolaha Nebi Maxamed agtiisa wax qiimaa kama lahayn, ilaa reer baadiyuhu intay isu soo sheegaan ay yidhaahdaan: fa ina Muxamadan yucdii man laa yakhsha alfaqra. Nebi Maxamed wuxuu wax u bixinayaa sidii midaan faqriba ka cabsanay. Nin acraabiyo soo islaamay baa waxaa la odhanayaa 100 geela kaxayso, mid kale 50, dhowr boqol adhi, laba buurood yani markaa leeg baa la odhanayaa kaxayso. Marka nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu ahaa ajwadu nnaasi, dadka midka ugu deeqsisan buu ahaa, bilkhayri, khayrka. Wa kaana ajwadu maa yakuunu, xaaladihiisa wuxuu ugu deeqsisanaa nebigu, maa yakuunu, markuu ahaanayo, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdeeda markuu ku jiro, xiina yalqaahu, markuu la kulmayo, Jibriila, Jibriil markuu la kulmayo. Wa kaana Jibriilu, Jibriil wuxuu ahaa, yalqaahu, mid la kulma, yacni kula leylatin, habeen kastoo, fii Ramadaana, bisha Ramadaan ka mid a, xataa yansalikha, ilaa Ramadaan uu baxo. Yacridu, wuxuu u bandhigayey, calayhi, dushiisa, annabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu Jibriil u bandhigayey, alqur'aana, qur-aanka ayuu u bandhigayey. Faidaa laqiyahu, markuu la kulmo, Jibriilun calayhi salaam, kaana wuxuu ahaa ajwada bilkhayri, khayrka midka ugu deeqsisan ee ugu degdega badan, min ariixi, dabaysha ayuu uga degdeg badnaa, dabayshii almursalati ee la diray. Baabu man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi fii sawmi. Wuxuu baabu yahay fii bayaani man, ruux caddayntii, mankoo lam yadac, aan ka tegin, qowla zuuri, hadalka beenta ah, iyo waalcamala bihi, ku camalfalka hadalka uu ku camalfalayo, fii sawmi, soomka dhexdiisa, maxaa xaalkiisu noqonaya? Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Aadam ibnu Abi Iyaas Alcasqalaani qaala xadasanaa ibna Abi Di'bin, Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Almuqiira ibni Abi Di'bin, qaala xadasanaa Saciidu Almaqburi can abiihi Kaysaan, yani Alleysi, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: man lam yadac, ruuxaan ka tegin, qowla zuuri, hadalka beenta ah ruuxaan ka tegin, iyo walcamala bihi, ku camalfalka hadalkaa beenta uu ku camalfalayo, falaysa lilaahi, Ilaahay uguma sugnaanin, xaajatun, waxdana Ilaahay kama laha, fii an yadaca, inuu ka tegay, dacaamahu, cuntadiisii, iyo wa sharaabahu, cabitaankiisii inuu ka tegay. Mar haddaanu xaaraantii iyo hadalkii beenta ahaa iyo xantii iyo laqwigii aanu iska ilaalinayn, cuntadaa uu iska daayey Ilaahay dan kama leh, waa dameer af xidhan oo kale. Baabun hal yaquulu, ma odhanayaa buu baabu yahay, innii anigu saa'imun, mid sooman baanahay, idaa shutima, haddii la caayo. Qof hadduu la caytamo damco inuu la dagaalamo, war anigu waan soomanahay, isku wasakhayn maayo, wuxuu leeyahy anigu waan soomanahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Ibraahim ibnu Muusa Ibraahim ibnu Muusa ibnu Yasiid Ataymi Alfaraa ninkii la odhan jiray waxay. Akhbaranaa Hishaam ibnu Yuusuf can ibni Jurayjin qaala wuxuu yihi akhbaranii Cataau, Cataa ibn Abi Rabaax baa ii warramay, can Abi Saalixin Azayaat ninkii la odhan jiray ama Samaan, annahu samica Abaa Hurayrata radia allaahu canhu ayuu maqlay yaquul isagoo leh qaala rasuulu llaahi sala allah aley wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi, qaala allaahu ilaahi baa wuxuu yidhi, waa xadiis alqudsiye, kullu camalin ibni aadama lahu, kullu camalin camal dhammaantii, ibni aadama lahu, ibni aadamka ayuu u sugnaado, ibni aadamka iska leh, ila siyaama soonka mooyaane, fa innahu soonku lii anigu ii sugnaaday, wa ana ajsii bihi anigaana ka abaalmarinayo. Wasiyaamu soonkii junnatun waa gaashaan. Riwaayada saxiixaynku way iska idlaaqaysaa junnatun, laakiin waataynu soo marnay ka junnati axadikum min alqitaal, asiyaamu junnatun min annaar ka junnati axadikum min alqitaal. Waidaa kaana markuu yahay yowmu sowmi axadikum, midkiin soonkiisa maalinkiisa markuu yahay, falaa yarfus, afxumo yaanu ku hadlin, walaa yaskhab yaanu qaylinin, fain saabahu hadduu la caytamo axadun ruux, ow qaatalahu ama uu la dagaalamo, falyaqul ha yidhaahdo innii anigu imru'un ruux baan ahay saa'imun sooman. Waaladii nafsu Muxamedin biyadih, allaha nafta Nebi Maxamed gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, la khuluufu fami saa'imi, ruuxa sooman afkiisa jiilka iyo halabta ku taalla ayaa adyabu ka wanaagsan cinda Allaahi ilaahay agtiisa min riixi lmiski, cadarka miskiga la yidhaaho. Bini aadamku way dhibsanayaan ruuxan soomanoo maantao dhan aan wax cunin, waana wakhtiyada yani afka uu taqyiirku uu ku yimaado, wakhtiga qofku in badan ama uu hadlo ama in badan uu aamusnaado ama in badan aanu wax cunin, yani markaa uu ku yimaado. Nebigu wuxuu leeyahay yani ruuxa sooman afkiisa jiilka iyo halabta ku taalla ayaa adyabu ka wanaagsan oo ka udgoon badan cinda Allaahi ilaahay agtiisa min riixi lmiski, cadarka miskiga la yidhaahdo oo barafuunka iyo carafta ilaahay jannada yacni uu dhigaya Alle subxaana wa tacaala addoommada mu'miniinta uu ku martiqaadayo ka mid a. Lisaa'imi ruuxa sooman farxataani, laba farxadood baa u sugnaaday, labadaa farxadood oo yafraxuhumaa uu farxayo. Idaa afdara markuu afuro farixa wuu farxayaa, maxaa yeelay waajibkii ilaahay buu soo gutay. Waidaa laqiya rabbahu, rabbigii markuu la kulmana, farixa wuxuu ku farxayaa bisawmihi, soonkiisiibuu ku farxayaa. Baabu sawmi, soonkiibuu baabu yahay, liman khaafa ruuxii cabsaday, calaa nafsihi nafsadiisa dusheeda uga cabsaday, alcusbata doobnimo uga cabsaday. Haddee doob waaba ahaaye, macnaha doobnimada wixii ka dhalanayay oo faaxisho inuu ku dhaco ruuxii naftiisa uga cabsaday inuu soomo ayaa loo jideeyey. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Cabdaanu, waa kuwa Cabdullaahi bnu Cusmaan, can Abi Xamsata, Abi Xamsana waa Muxamed ibnu Maymuun Asukari, Abu Xamsata Asukari, min hadal macaan buu ahaa. Can Ilacmash Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash can Ibraahim, wahuwa Ibraahim ibn Yasiid Anaqaci, yani Nakhaci, can Calqama, wahuwa Calqama ibni Qays, qaala wuxuu yihi beynaa goor ana anigu amshi aan soconayo maca Cabdilaahi ibni Mascuudin radia allaahu canhu, Cabdilaahi ibni Mascuud la jirkiisa aan soconayo. Faqaala wuxuu yidhi Cabdulaahi ibni Mascuud kunnaa waxaanu ahayn maca nebiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga la jirkiisaanu ahayn oo Nebi Maxamed baan la soconay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi man istadaaca ruuxii awooda ee kari kara albaa'ata, baa'a ruuxii kari kara xiriirkii gogosha inuu samayn karo, wixii uu la golo tegi lahaana haysta, falyatasawaj ha guursado buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fa innahu nikaaxaas ayaa aqadu lilbasari, yacni aragga kaas baa u laabitaan badan, wa axsanu isagaa u dhowrsooni badan, lilfarji xubinkii tarankana isagaa u dhowrsooni badan. Waman lam yastadic ruuxaan awoodinna fa calayhi dushiisa bisawmi soom ha ahaado, yacni fa calayhi dushiisa bisawmi soom baa ahaaday, ha soomo weeye. Fa innahu soonkaasaa lahu isaga wuxuu u yahay wijaaun dhufaan buu u yahay. Fa ina lahu wijaa, yani wuxuu u yahay soonkaasi dhufaan buu u yahay. Baabu qowli nabiyi sala allahu aleyh wasalam idaa ra'aytum alhilaala fasuumuu waidaa ra'aytumuuhu faafdiruu.
Waidaa ra'aytum alhilaala, bishii haddaad aragtaan, waa bishii Ramadaan baa loo jeedaya, fasuumuu, sooma. Waidaa ra'aytumuuhu, bishii Shawaal haddaad aragtaanna, fa afdiruu, afura. Wa qaala Silatu, Sila ibnu Zufur wuxuu yidhi, can Camaarin, Camaar ibnu Yaasir wuxuu ka wariyey, man saama, ruuxii sooma, yowmu shaki, maalinka yowmu shakiga ruuxii sooma, faqad casaa, wuu caasiyey, Abalqaasim sala allahu caleyh wasalam. Yowmu shakiga lama yidhaahdo bil 29 ku dhammaatay, maalinka 30aad lama yidhaahdo 29 bayba ku dhammaatay. Bil 30 ku dhammaatayna maalinka 30aad yowmu shaki lama yidhaahdo. Dayb, yowmu shaki waxaa la yidhaahdaa maalinka aan la hubin, yacni haddii Ilaahay kuu ron yahay, maalinkani ma wuxuu ka tirsan yahay Shawaal buu ka tirsan yahay mise Ramadaan buu ka tirsan yahay, aan la garanayn. Man saama, ruuxii sooma, yowmu shaki, maalinkii shakiga uu ku jiray ruuxii sooma, faqad casaa, waa caasiyey buu yidhi, Abalqaasim sala allahu caleyh wasalam, Nebi Maxamed buu caasiyey. Waa kunyadii Nebi Maxamed, Abulqaasim. Xadiiskan hadda waa mucallaq, laakiin Tirmidi baynu ku soo marnay, sunantaa ayaa lagu wasliyey oo aynu ku soo marnay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi ibnu Maslama, wahuwa Cabdullaahi ibnu Maslama ibn Qacnab Alqacnabi, qaala xadasanaa Malikun can Naaficin mowla bni Cumar can Cabdillaahi bni Cumar, Malikun can Naaficin can sayidih wasayida maali Shaaficiyi faaxmadih, waa silsilatu dahab Bukhaari u yaqaano. Wuxuu leeyahy ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam dakara Ramadaana, Ramadaan buu sheegay, faqaala wuxuu yihi: laa tasuumuu, ha soomina, xataa tarawu lhilaala, bishii ilaa aad aragtaan Ramadaan, walaa tufdiruu, ha afurina, xataa tarawhu, ilaa bishii aad aragtaan. Fain quma calaykum, haddii bishii laydinka daboolo, faqdiruu lahu qiyaasa, yani soddonkeedii dhammaystira wa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi ibnu Maslama ibni Qacnab Alqacnabi, xadasanaa Maliku can Cabdillaahi bni Diinaar can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu yihi: ashahru 29 leyla, bishu waa 29 habeen ee falaa tasuumuu, ha soomina, xataa tarawhu, ilaa aad aragtaan. Bishu 29na waa ku dhammaataa, 30na waa ku dhammaataa. Marka ilaa bishii aad aragtaan ha soomina. Fain quma, haddii laydinka qariyo, laydinka daboolo, calaykum, dushiinna, fa akmilu lciddata, ciddadii iyo tiradii dhammaystira. Fa akmilu lciddata, tiradii dhammaystira, 30, 30 dhammaystira buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abulwaliid, wahuwa Hishaam ibnu Cabdilmalik Adayaalasi, qaala xadasanaa Shucba, wahuwa Shucba ibn Alxajaaj ibn Alwardi Alcataki Abu Bistaam, can Jabalata ibni Suxaymin Alkuufi qaala wuxuu yihi: samictu ibna Cumar radia allahu canhuma maan maqlay yaquulu isagoo leh: qaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: ashahru haakada wahaakada, bishu yani waa sidaas waa iyo sidaas buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markaan wuu labadii gacmood buu isku qabsaday, waa 10, markaana waa 10. Markii saddexaad buu wuxuu laabay suulkuu laabay, 29. Wakhanasa, wuxuu laabay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh alibhaama, suulka ayuu laabay, fi thaalisati, markii saddexaad buu suulka laabay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Aadam ibnu Iyaas qaala xadasanaa Shucba qaala xadasanaa Moxamed ibnu Siyaad, yani markaa Aljumaxi, qaala wuxuu yihi: samictu Abaa Hurayrata radia allahu canhu ayaan maqlay yaquulu isagoo leh: qaala nabiyu sala allah aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi, ow qaala ama wuxuu yidhi, qaala Abulqaasim sala allahu caleyh wasalam, Abulqaasim baa wuxuu yidhi: suumuu liru'yatihi, bisha aragtideeda ku sooma, wa afdiruu liru'yatihi, bishii Shawaalna aragtideeda ku afura. Fain qumiya, haddii laydinka qariyo, daruur baa qarisay, yacni haddii ilaahay ku rumay mugdi iyo ceeryaamaa qariyey, calaykum dushiinna, fa akmiluu, dhammaystira, ciddata Shacbaana, tiradii Shacbaan dhammaystira, 30, 30kii dhammaystira. Marna waa la afurayaayo 30kii Ramadaan ama 29 buu ku dhammaaday ama 30 buu ku dhammaaday. Hadduu dee 30 ku dhammaado muran ma jiro, laakiin hadduu 29 yani markaa ku dhammaado, 29ka haddii Ilaahay kuu roon yahay, marka aad haddii Ilaahay kuu roon yahay aada afurtaan, wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, bishii haddaad arki weydaan oo 29 ay ku dhammaan weydo, waxaad dhammaystirtaan 30kii dhammaystira.
Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Abu Caasim Daxaak ibnu Makhlad Abu Caasim Annabiil can ibni Jurayjin Cabdilmalik ibni Jurayj can Yaxya ibni Cabdillaahi ibni Sayfi can Cikrimata mowla bni Cabaas Albarbari can Cikrimata bni Cabdiraxmaan an idhaahdo can Umi Salama radia allaahu canha ana nabiya sala allahu aleyh wasalam nebigu aalaa wuxuu dhaartay min nisaa'ihi dumarkiisiibuu ka dhaartay shahran bil buu ka dhaartay. Nafaqo iyo yacni waxaanu nebigu haynin bay weydiiyeen. Dumar waa isku mid unte. Marka nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxaan agtiisa oolin bay weydiiyeen. Markaasuu wuxuu ka dhaartay bil inuu usoo galo ka dhaartay. Falamaa madaa markuu tegey 29 yowman, 29 maalmood markay dhammaatay, ayuu qadaa soo jarmaaday aw raaxa ama wuu soo caraabay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faqiila lahu waxaa loo yidhi innaka adigu xalafta waxaad dhaaratay an laa tadkhula inaadan u gelin shahran bil inaadan u gelayn. Dumarkii baa markii loo soo galay dood kala hortegay, waxay yidhaahdeen sawdigii dhaartay inaad 30 aadan soo gelayn. Ayib, qaala wuxuu yidhi nebigu ina shahra bishu yakuunu wuxuu ahaadaa 29 yowman, 29na waa noqdaa bishu. Idinku 30 keliyaad ka taqaaniin, haddii bishu 29na waa noqotaa, 29kaygiina waan dhammaystay, dhaartaydiina waan gutay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Cabdulcasiis bnu Cabdillaahi Aluweysi xadasanaa Sulaymaan ibnu Bilaal Ataymi can Xumayd bni Abi Xumayd Adawiil, mar hadduu Anas daba taagan yahay, can Anas bni Maalikin radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi aalaa rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa dhaartay, min nisaa'ihi dumarkiisa xaggoodu ka dhaartay. Wa kaanat waxay ahayd infakat, yacni waxaa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxaa kala baxday rijluhu, lugtiisa ayaa kala baxday nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fa aqaama wuu negaaday fii mashrubatin qol, yacni meel kore ku yaala. Mashrubada waxaa la yidhahdaa meeshahan balakoonada ee marka guriga xaggiisa sare laga dhiso. Fii mashrubatin qol meel kale ku yaallo ku negaaday 29 leylatan, 29 habeen ayuu ku negaaday. Marka guriga Cumar Faaruq baa wuxuu odhan jiray marka dumarka la rabo in la xanuujiyo waa diblomaasiyo guri dowlad, muxuu odhan jiray, diblomaasiyad baa la sameeyaa guriga un waa inaan laga bixin oo hotel iyo waa loojiya meelaha aan lasoo kiraysane. Guriga markaad sariirta intaad go-a isku duubto afka aad xagga u taagto, cunaqabatayn kaga darani ma jirto. Marka nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh kor buu tegey, 29 beri buu halkaa ka joogay. Markay yaabeen oo habeenkii 29aad la gaarayna ee uu soo degayna waxay leeyihiin 30 baad dhaaratay, habeen baa kuu hadhay, waa kuu tirinaynay bay yidhahan, waa kuu tirinayn. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu sheego wuxuu yidhi ina shahra yakuunu 29, bishu 29 bay noqota. Baabun shahra ciidin laa yanqusaan, labada bilood ee ciiddu ma nusqaamaan. Ma nusqaamaan maxaa looga jeedaa? Ma cadadkooda iyo tiradoodu isma dhimaan miyaa loo jeedaa? Maya, waxaa loo jeedaa ajarkoodu marna isma dhimo. Bisha Dilxijana ajarkeedu isma dhimo, bisha Ramadaanna 29 hadday ku dhammaato ajarkeedu marna isma dhimo. Qaala Abu Cabdilaahi wuxuu yidhi, qaala Isxaaq, Isxaaq ibnu Rahwiya wuxuu yidhi wain kaana haba ahaado naaqisan mid dhiman oo 29 ha ahaadee, fa huwa isagu tamaamun mid dhammaystiran waayo. Wa qaala Muxamedun, Muxamed Ibnu Siriin wuxuu yidhi laa yajtamicaani ma kulmaan kilaahumaa labadoodaba, mid kastoo labadooda ka midaba naaqisun mid dhiman xaalay tahay. Marka warkaa hore ayaa Isxaaq baa rajaxano, salafku saasay u badan yihiin. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Musadad ibnu Musarhad qaala xadasanaa Muctamir ibnu Sulaymaan qaala samictu Isxaaq ibnu Suweydin can Cabdiraxmaan bni Abi Bakrata can abiihi Abi Bakra Nufeyc bn Alxaaris can inabiyi sala allahu aleyh wasalam nebiga wuxuu ka wariyey. Xawala almualifu asanada waxadasanii Musadad ibnu Musarhad qaala xadasanaa Muctamir ibnu Sulaymaan can Khaalidin Alxadaa, Khaalid ibni Mihraan Alxadaa qaala wuxuu yihi akhbaranii Cabduraxmaan ibni Abi Bakrata ii warramay can abiihi radia allahu canhu can inabiyi sal allah aleyh wasalam qaala wuxuu yihi shahraani laba bilood laa yanqusaani ma nusqaamaan, shahra ciidin, shahra ciidi Ramadaan, bisha yani Ramadaan ee ciiddeeda iyo wa Dulxija iyo bisha Dulxija la yidhaah.
Laa yanqusaani ma nusqaamaan shahra ciidin, 2 bilood oo ciideed ma nusqaamaan, Ramadaanun iyo wadulxija, Ramadaan iyo Dulxija ma nusqaamaan. Macnaha si kasta oo cadadkooda iyo tiradooda u dhiman yahay, ajarkooda nusqaani ma gasho. Baabu qowli nabiyi sala allahu aleyh wasalam, hadalkii nebigu baabu yahay: laa naktubu, waxba ma qorno, walaa naxsubu, waxna ma xisaabino, ummatun umiya baanu nahay. Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh marka inuu ummi yahay oo aanu waxna qorin waxna akhriyin, asaga sharaf bay u ahayd. Maxaa yeelay waxyiga iyo qur-aanka aad aragtay baa isagoo aan waxna akhriyin waxna qorin lagu soo dejiyo qalbigiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku soo dejiyey. Marka mucjiso iyo karaamo iyo sharaf bay u ahayd, laakiin dadka kale dee waxay u tahay inaan waxba qorin, waxay u noqonaysaa ceeb bay u noqonaysaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Aadam ibnu Iyaas qaala xadasanaa Shucba qaala xadasanaa Alaswad ibnu Qays qaala xadasanaa Saciid ibnu Camr annahu samica ibna Cumar ayuu maqlay radia allaahu canhuma can nabiy sal alla aleh wasalam annahu qaala, nebigu wuxuu yihi: inaa anagu ummatun umiya, annagu ummad umiyaanu nahay. Umiya waxaa loo jeedaa waa nisbatan ilaa ummihim, hooyooyinkood baa loo nisbeeyey. Laa naktubu, wax ma qorno, walaa naxsubu, ma xisaabino. Ashahru haakada wahaakada, bishu waa sidaas iyo sidaas, waa intaa iyo intaas, xubnahaasaa yani wax looga xisaabinaya. Maratan mar wuxuu tilmaamay 29 wa maratan 30, marna 29 buu tilmaamay, marna 30 buu tilmaamay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Baabun laa yataqadamu ramadaanu bisawmi yowmin walaa yowmeyn. Wuxuu baabu yahay laa yataqadamu, kala hormari maayo, ramadaana bisawmi yowmin, maalin soonkeed kala hormari maayo, iyo walaa yowmeyni, iyo 2 maalmood toonna kala hor, 2 maalmood soonkooda toonna kala hormari maayo. Waan sii dadaalayaayo, Isniinta inay Ramadaan noqotaan laga yaabaaye, Sabti iyo Axad baan sii soomaya, lagaa yeeli maayo. Horta bal ha dhalatee sug, marka bishu dhalata markaasaa soon lagu ogolyahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Muslim ibnu Ibraahim Alfarahidi qaala xadasanaa Hishaam ibn Cabdillaahi Addastawaa'i qaala xadasanaa Yaxya bn Abi Kasiirin can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan bni Cawf Azuhri can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yihi: laa yataqadamana axadukum, midkiin yaanu kala hormarin, ramadaana bisawmin, Ramadaan yaanu soon kala hormarin, bisawmi yowmin, maalin soonkeed, aw yowmeyni, ama 2 maalmood soonkeed yaanu kala hormarin, ilaa an yakuuna, inuu yahay mooye, rajulu nin, rajulkoo kaana ahaa yasuumu mid sowma, sawmahu soonkiisa mid soomo, soon caada ah buu lahaa. Kaa marka soonka caadada ah waa la ogolyahay. Falyasum daalika alyowmi, maalinkaa isagaa ha soomo. Baabu qowli illaahi jala dikruh: uxila lakum leylata siyaami rafasu ilaa nisaa'ikum huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Ilaahay wuxuu yihi: uxila lakum, waxaa laydiin xalaaleeyey, leylata siyaami, soonka habeenkiisii waxaa laydiin xalaaleeyey, alrafasu, jimaacii iyo xiriirkii gogoleed baa laydiin xalaaleeyey, ilaa nisaa'ikum, dumarkiina xaggooda aada la kulmayseen. Rafasku wuxuu noqdaa muqadimaadka iyo gogoldhigga hawsha ragga iyo dumarka ku saabsan ararta hore ayuu noqdaa. Wuxuu kaloo noqdaa xiriirka laftiisa. Falaa rafasa walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Hunna dumarkii, Ilaahay wuxuu yihi, libaasun, dhar bay idin yihiin, lakum idinka, wa antum idinkuna dumarkiinnii libaasun baad u tihiin, lahunna iyaga dhar baad u tihiin. Calima allaahu, alle wuxuu ogaaday, annakum idinku kuntum inaad ahaateen takhtaanuuna kuwa khiyaamaynaya anfusakum nafafyaashiinna, fataaba calaykum, Ilaahay waa idinka toobad aqbalay dushiinna, wa cafaa waa cafiya cankum xaggiinna. Fal'aana hadda baashiruuhunna, la mubaashirooda dumarkii, oo wabtaquu dalba maa kataba allaahu, wixii Ilaahay qoray, lakum idinka idin qoray. Yacni markii hore habeenkii haddiiba soon iyo siyaam iyo Ramadaan la gaadho, xabadaha timirtaa markuu qaadqaatee u afuro islaanta, hadduu jaanis markaa u helo qaraf, hadduu markaa jaanis u waayana oo afurkaa wakhtigaa yara afurka la dhaafana, xaaraan bay ka ahayd. Ragga qaarkood baa marka u qariyey. Markaasaa Ilaahay qur-aan soo dejiyey: calima allaahu annakum kuntum takhtaanuuna anfusakum, Ilahay wuxuu ogaaday inaad nafsadiinna khiyaamaynaysaan.
Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cubaydullaahi bnu Muusa Alcabsi Alkuufi can Israa'iil, wahuwa Israa'iil bni Yuunus bn Abi Isxaaq, can Abi Isxaaq Asabiici Camr bni Cabdillaahi Alhamdaani Abu Isxaaq Asabiici, can Ilbaraa'i bni Caasimin radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana asxaabu Muxamedin sala allah aleyh wasalam, asxaabtii Nebi Maxamed waxay ahaayeen, idaa kaana arajulu, ninku markuu yahay, saa'iman mid sooman, oo fa xadara alifdaaru, wakhtigii afurku uu soo xaadiro soo galo, oo fanaama uu seexdo qabla an yufdira, intaanu afurin, lam yaakul, ma cunayn, leylatahu, habeenkiisa, iyo walaa yowmahu, maalinkiisa. Waxaa kaloo iyadana naaqid ahaa inta afurka laguu soo wado haddaad indhaha isku qabato, khalaas, habeenkaas iyo maalinkaas ilaa habeenka dambe maqhribkii laga gaadho intaas waad soomanaanaysa. Marka islaantu intay kuu soo wado, muxuu aha, saamuuska iyo uujida intay kuu soo wado, hadday yaro daahdo indhaha aad isku qabato, waxay ahaan jirtay markaa xukunka kugu dhacaya inaad 2 maalmood aad soonto. Dayib, markaasuu wuxuu yidhi: xataa yumsiya, ilaa uu galabaysto. Waina Qaysa bni Sirma, Qays ibni Sirmata Alansaari ninka la yidhahdo, kaana wuxuu ahaa saa'iman mid sooman. Falamaa xadara alifdaaru, waqtiga iftaarka afurku markuu soo xaadira soo galay, ayuu ataa imraatahu, haweenaydiisii buu tegey gurigiisii. Faqaala laha, wuxuu ku yidhi: acindaki dacaamun, cunto ma haysaa? Agtaada cunto ma taalla? Qaalad waxay tidhi: laa, maya, walaakin laakiinse andaliqu, waan baxayaayo, fa adlubu, waan dalbayaa, laka, adigaan kuu dalbayaa, kuu raadinaya. Wa kaana wuxuu ahaa yowmahu, maalinkiisiina, yacmalu mid shaqaynayay, nin maantoo dhan beer soo falayay buu ahaa. Faqalabatu, waxaa ka qaalib noqday, caynaahu, labadiisii indhood baa ka qaalib noqday. Xukunkuna muxuu ahaa? Soonku inuu isku bixis noqonayo. Fa jaa'athu imraatuhu, haweenaydiisii baa u timi. Falamaa ra'athu, markay aragtay inuu hurdo, qaalad waxay tihi: khaybatan laka, hoog baa kuu sugnaaday, war hooge oo kaley ka dhigan tahay, khaybatan laka yani khibta. Falama intasafa annahaaru, maalinkii markuu bartamiyey oo maalinka bartankiisii la gaadhay, ghushiya, waa la miyir dooriyey, calayhi, dushiisa waa la daboolay. Fadukira daalika, arrinkaasaa loo sheegay linabiyi sal alla aleh wasalam. Fanasalad, waxaa soo degtay haadihi alaaya, xukunkiioo la khafiifinayo aayad ku saabsan baa soo degtay. Uxila lakum, waxaa laydiin xalaaleeyey, yacni leylata siyaami, soonka habeenkiisii waxaa laydiin xalaaleeyey, alrafasu, jimaacii baa laydiin xalaaleeyey, ilaa nisaa'ikum, dumarkiina xiriirka gooleed aada la yeelanaysaa. Fa farixuu bihaa, way ku farxeen, farxan, farxid bay ku farxeen, shadiidan, daran. Haddii oodii laga rogo layidhi habeenkii waa idiin bannaan tahay dumarkii inaad isticmaashaan. Wa nasalad, waxaa soo degtay arrintii yani ku saabsaneyd cuntadana waa laga fududeeyey. Ilaahay wuxuu uhi: wakuluu, cuna, washrabuu, caba, xataa yatabayana, ilaa uu caddaado, lakum idinka, alkhaydu, liidkii, alabyadu caddaa, min alkhaydi, liidkii uu idinka caddaado, alaswadu madoobaa. Liidka madow iyo liidka cad waxaa looga jeedo waa habeenka mugdigiisa iyo maalinta iftiinkeeda, waa beriga iftiinkiisa. Ayaa xadiiskan dambaa fasiri doona. Baabu qowli illaahi tacaala, hadalkii Ilaahay buu baabu ya. Alla wuxuu uhi: wakuluu, cuna, washrabuu, caba, xataa yatabayana lakum, ilaa uu idin caddaado, alkhaydu, liilankii liidkii, alabyadu caddaa, min alkhaydi, liidkii iyo liilankii uu idinka caddaado, alaswadi madoobaa, liilankaa cadoo min alfajri, fajarkii ka mid ah. Suma atimu siyaama, soonkii taam yeela, ila leyli, ilaa habeenkii laga gaadho. Fiihi waxaa ku sugan albaraa'u can rasuuli illaahi sal alla aleh wasalam, xadiiska baraa uu nebiga ka warinayo. Xadasanaa Xajaaj ibnu Minhaal Assulami Alanmaadi qaala xadasanaa Hushaym, wahuwa Hushaym ibnu Bashiir, qaala akhbaranii Xuseyn ibnu Cabdiraxmaan Assulami can Ashacbiy Caamir bni Sharaxiil Ashacbi can Cadiy bni Xaatimin radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: lamaa nasalad, markay soo degtay, xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswad, markay soo degtay, camatu, waxaan u qasday buu yidhi, ilaa ciqaalin, dabar oo aswada madow, wa ilaa ciqaalin, dabar oo abyada cad. Fajacaltuhumaa, waxaan ka yeelay, taxta wisaadatii, barkintayda hoosteeda. Sow lama odhan liilan cad iyo liilan madow baa kala caddaanaya? Laba dabar baan soo qaatay buu yidhi, barkintayda hoosteedaan gashaday, habeenkii oo dhan baan fiiriyaa, ma kala garanayaa? Maya, waa mugdiya, iska seexo.
May weli ha cunin, saasaan isagu fahamkaas u fahmay. Fajacaltu waxaan gudagalay buu yidhi anduru inaan fiirinayo fi leyli habeenkii dhexdiisa, falaa yastabiinu iima caddaanayo lii aniga iima caddaanayo. Faqadowtu waxaan ku soo kallahay calaa rasuulillahi sal alla alay wasalam rasuulka ilaahi, fadakartu lahu daalika arrinkaasaan u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi innamaa daalika kaasi waxaa weeye un sawaadu lleyli wa bayaadu nnahaar, habeenka mugdigiisa iyo maalinka iftiinkiisa laga hadlayaaye laba xarig laga hadli maayo. Weliba wuu la kaftamay nebigu, wuxuu yidhi ina lawisaadatuka la cariid, barkintaadu marka mid weyn waaye, nin qadaad weyn baa tahay. Xoogaa ninka qadaadka weynna maxaa lagu yaqaanaa? Maxaa loo qarinaya? Ya demanaan baa loo qarinaya, waxaa leeyahay waa duqan baa tahay baa laleeyahay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Saciid bn Abi Maryam, waa Saciid ibn Maxamed ibn Xakam ibn Abi Maryam, qaala xadasanaa ibn Abi Xaazim, ibn Abi Xaazim wa Cabdilcasiis ibn Abi Xaazim can abiihi Salamata bni Dinaar can Sahl bni Sacd Asaacidi xaa xawala almualif asanada waxadasanii Saciid bn Abi Maryam qaala xadasanaa Abu Qasaam Moxamed bn Mudarif qaala xadasanii Abu Xaazim can Sahl bni Sacdin qaala wuxuu yihi unsilad waxaa la soo dejiyey wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswad. Walam yunsal lama soo dejin min alfajri, kelmaddaas wax bayaaminaysa lama soo dejin. Fakaana rijaalun rag baa waxay ahaayeen idaa araaduu asawma soonka markay doonaan rabada axaduhu midkood baa xidhayay fii rijlihi lugtiisa alkhayd alabyada xadhig cad buu ku xidhayay. Dayib, iyo walkhayd alaswada iyo xadhig madow buu ku xidhayay, labada lugood buu ku kala xidhayay. Walam yazal kama suulan yaakulu inuu cunayo xataa yatabayana lahu ilaa ay u kala caddaadaan ru'yatuhumaa aragtidoodu ilaa ay u kala caddaadaan. Dee markay kala caddaanayaanba waa mar waagii baryey, soo maa? Waa mar waagii baryeyba, soonkiiba markaa khatar buu ku jiraa. Dayib, faansala allaahu bacdu intaa ka gadaal baa ilahi wuxuu soo dejiyey min alfajri. Facalimuu waxay ogaadeen annahu isagu inamaa yacnii inuu u jeedo alleyla waannahaara habeenkiiyo maalinta inuu u jeedo. Baabu qowli nabiyi sala allah aleh wasalam hadalkii nebigu baab u yahay laa yamnacannakum yaanu idinka mancinin oo idiin diidin min saxuurikum suxuurtiinna iyo cuntadiinna aadaanu Bilaalin Bilaal aadaankiisu yaanu idiin diidin. Maxaa yeelay cilladu yani isagu habeen buu aadaamaaye yaanu idiin diidin, iska cuna inta Bilaal aadaamayo, inta ilaa Cabdilaahi ibnu Umu Maktuum uu ka aadaamayo iska cuna. Qaala wuxuu yidhi xadasanaa Cubaydullaahi ibnu Ismaaciil can Abi Usaama Xamaad ibni Usaama can Cubaydillaah Alcumari can Naaficin mowla bni Cumar can ibni Cumara waalqaasimi bni Muxamed can Caaisha. Halkaas marka iska fahan taxliilka ku jiro, Cubaydullaahi Alcumari baa laba sheikh leh, laba sanad buu xadiiska ku warinayaayo. Sanadka koowaad waa can Naafic can ibni Cumar, sanadka labaad ee Cubaydullaahi uu ku warinaya waxa weeye waa can Qaasim ibni Muxamed can Caaisha. Can Caaisha radia allaahu canha ana Bilaalan Bilaal kaana wuxuu ahaa yu'adinu bileyli habeenkii mid aadaamoo dhawaaqu ahaa. Faqaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam nebigu wuxuu yihi kuluu washrabuu cuna oo caba buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh xataa yu'adina ilaa uu aadaamo ibnu Ummu Maktuum, Cabdilaahi ibnu Maktuum ilaa uu aadaamo. Fainahu isagu laa yu'adinu ma aadaamayo xataa yatluca alfajru fajarku ilaa uu dhasho. Qaala Alqaasim wuxuu ihi walam yakun ma ahayn beyna aadaanihimaa aadaamkooda dhexdooda uma dhaxayn ilaa an yarqaa daakaasi inuu koro mooyaane wayansila daakaasina uu soo dego. Warkaana marka mushkil ah haddii la yiri yani Bilaal muxuu ahaa wakhtiga Bilaal uu aadaamo yani iska cuna, habeen buu aadaamaaye. Ibnu Um Maktuum markuu yani aadaamana yani haddii Ilaahay ku ro cuntadii joojiya. Qaasim ninka la yidhaahdaana uu leeyahay waxaa u dhexeeyey in midna fuulo midna soo dego. Horta Qaasim goobjoog isagu maanu ahaynoo Bilaal iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay maanu joogin iyo Cabdullaahi ibnu Maktuum maanu jooginoo goobjoog maanu ahayn. Waxaa lagu fasiray laakiin Bilaal markuu aadaamo, waxaa la isku waafajiyey warkaas, Bilaal markuu aadaamo ma soo degayne. Abu Daawuudka maynu ku soo marnay markii meesha guriga dheer uu meesha dheer uu fuulaya jinjimicsanayay, xagee ahayd? Tirmidi bay ahayd mise Abu Daawuud?
Arday waa soo marnay baa ugu dara. Marka meesha markuu fuulo, meeshuu iskaga dul fadhiyay, halkuu iska fadhiyayo, iska wardinayay. Marka ay salaadii ay soo dhowaato ee yani markaa Ibnu Maktuum nin indhala buu ahaaye buu intuu soo dego buu wuxuu odhanaya marka aadaankaagii waa diyaare, marka aadaan. Saas baa marka lagu jamciyey warkiisaas. Baabu tacjiili suxuuri, suxuurta dedejinteedii buu baabu yahay. Idinka wuxuu idiin qorayaa baabu ta'khiiri suxuur buu nusqooyinka qoraya. Yani marka ta'khiiri suxuur haddii la yidhaahdo, xadiiskan dambe ee haddii Ilaahay ku roon yahay waxaa ku saabsan uu warinayo Anas ibnu Maalik ee Zayd ibnu Thaabit uu ka warinayo, laakiin kani waa tacjiil suxuur buu ku saabsan yahay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Moxamed ibnu Cubayd, Moxamed ibnu Cubayd Almadani, qaala xadasanaa Cabdulcasiis ibn Abi Xaasim can Abi Xaasimin Salamata ibnu Diinaar can Sahl bni Sacd Asaacidi radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: kuntu waxaan ahaa atasaxaru mid suxuurtaan ahaa, fii ahli ehelkayga dhexdiisaan ku suxuuranayey, reerkayga iyo qoyskaygii baan la suxuuranayay. Suma takuunu waxaa ii ahaanaysay surcatii degdegayga, suma takuunu ay tuujadu waxaa la helayey surcatii degdegayga an udrika sujuuda, sujuudda inaan ku gaadho darteed anigoo u degdegaya maca rasuulillaahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaala jirkiisa. Marka waa ta'khiir haddii Ilaahay kuu roon yahay, halkii laga odhan lahaa waa tacjiil, waa dedejinoo inta markii hore dib loo dhigay baa wuxuu kala degdegayaa salaaddii inaan yani markaa ay ku caddaato ayuu kala degdegaya. Baabu qadri kam bayna asuxuuri wa salaati alfajri, wuxuu baabu yahay qadar intee leeg baa u dhaxaysa wakhtiga suxuurta la cunayo iyo salaadda fajarka. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Muslim ibnu Ibraahim Alfarahidi qaala xadasanaa Hishaam ibnu Cabdillaahi Addastawaa'i qaala xadasanaa Qataada ibnu Dicaamata Asaduusi can Anas ibni Malikin can Zayd bni Thaabit radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: tasaxarnaa waanu suxuurannay maca anabiyi sala allah aleh wasalam, Nebi Maxamed la jirkiisaanu la suxuurannay. Uma qaama waa istaagay ila salaati, salaaddii buu isu taagay. Qultu waxaan ku idhi buu leeyahay Anas ibnu Maalik: kam kaana imisuu ahaa bayna alaadaani waasuxuur, aadaanta iyo aadaanka iyo suxuurta meeqaa u dhexaysay, qadar intee leeg? Saacadahan iyo marka halbeegyadan innagu hadda aynu wax ku qiyaasanayno maanay hayne, wuxuu qiyaas ku qiyaasayaa marka qiraa'adii iyo salaaddii la tukanayay. Wuxuu yidhi qaala wuxuu yidhi qadru 50 aaya, 50 aayadood qadar laga akhriyaa u dhexaysa. 50 aayadood qadar intee leeg baa lagu akhriyaa? Ninka qaariga ee carabka fududay intee ku akhrinaya? 15 daqiiqa mise 20 daqiiqa? Juska dhan meeqaa lagu akhrinaya? Ninka carabka fududay meequu ku akhrinaya? 30 daqiiqo mise 15 daqiiqo? Ayib. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: baabu barakati asaxuuri, barakada suxuurtuu baabu yahay, min gayri iijaabin, ayadoo aan la waajibin, min gayri iijaabin, waajib la'aan. Suxuurtu waajib maahee, waa sunne, barakaa ku jira, gaajadaadana kuma xidhno, waa dhirigsanahay looma baahnee. Waa inaad nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh falaa tadacuuhu, ha ka tegina buu yihi, walow an yatajaraca axadukum jurcatan min maa, midkiin wax kale hadduu waayo koob biyo ahaa cancantuugo ayuu yidhi nebigu. Sunnadii nebiga inaad tadbiiqsuun baa loo baahan yahay, gaajo iyo dherag iyo hurdo iyo midna kuma xidhno, waa iska seexanaya. Lianna nebiya sal alla alay wasalam, nebiga iyo wa asxaabahu asxaabtiisii waasaluu way xidhiidhiyeen soonkii, walam yudkar lama sheegin asaxuura, saxuur lama sheegin. Marka wuxuu ka daliishanayaa inaanay waajib ahayn suxuurtii. Dee waa la sheegay inay yani markaa ay waajib ku ahayd baan markaa la sheegin. Faslu maa bayna siyaamina yani wa siyaami ahli lkitaab aklatu saxar, soonka annaga iyo soonka ahlu kitaabka waxaana kala soocaya suxuurta cunitaankeeda buu yidhi nebigu salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadasanaa Juwayriya ibni Asmaa Addubaci Albasri. Ma haweeney baa mise waa nin? Nin weeye, waa Shukri iyo Xamdi iyo. Can Naaficin mowla bni Cumar can Cabdillaahi radia allaahu canhu ana nabiya sal allahu aleyh wasalam waasala wuu xidhiidhiyey nebigu soonkii, fawaasala annaasu dadkiina way xiriiriyeen.
Maalin buu dadkii intuu arkay inay soonka ay jeclaysanayaan buu xiriiriyey, wisaalka iska daayey, waa diideen. Maalinkii labaadna wuu ugu daray sida yani isagoo ciqaabayoo kale. Fa shaqa calayhim, arrinkaasaa dushooda ku adkaaday. Fa nahaahu, markaasuu ka reebay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaaluu waxay yidhahdeen: innaka tuwaasil, adiguba waad xiriirsaaye, maxaa noogu diidaysaa rasuulka ilah, adba waad xiriirsaaye? Qaala wuxuu yihi: lastu ma ihi ka hay'atikum, idinkoo kale qaabkiinoo kale ma ihi. Innii anigu adallu, yacnii waxaan hadhsadaa, udcamu, iyadoo lay quudinayo, oo wa usqaa, lay waraabinayo. Xag rabbi baa layga quudiyaayo, cabitaan iyo cuntaba xagga rabbi baa layga siiyaa. Ma cabitaan iyo cunto xaqiiqiyaa nebiga la siinayay oo macnaheedu markaas soomba dee ma jiro weye. Macnaha looma jeeda waxaa weeye quwadda nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh la siiyey ayaa waxay ahayd quwa albashariya midda ugu xooga weyn oo gaajada iyo yacni rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh uu adkeysanayay. Midda kale, qalbigiisa iimaanka iyo nuurka iyo iftiinka la geliyey baa sababayay, wuxuu sabab u ahaa inaan cunto iyo cabitaan iyo adduunyoo dhaniba aanay agtiisa qiimo ka lahayn. Walidaalika gurigiisa dee nolosha lagaga noolaa, yani waataad yani marka axaadiista aynu ku soo aragnay kitaabu Tirmidi baynu aad iyo aad ugu soo aragnay iyo Shamaa'il Almuxamadiya salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Fadal. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Aadam ibnu Iyaas Alcasqalaani qaala xadasanaa Shucba, wa huwa Shucba ibn Alxajaaj Alcataki, qaala xadasanaa Cabdulcasiis ibnu Suhaybin qaala samictu Anas bni Maliki radia allahu canhu qaal qaala nabiyu sal allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: tasaxaruu, suxuurta, fa ina fi saxuuri, saxuurta dhexdeeda waxaa ku sugan barakatun, barako baa ku sugan buu yidhi nebigu sala allahu aleyh wasalam. Baabun idaa nawaa binnahaari sawman, wuxuu baabu yahay maalinkii hadduu soon niyoodo. Waase goorma? Waa soonkii sunnaha ahaa ama soonka waajibka ah, habeenkii baa la rabaa inaad niyooto. Wa qaalat Umu Dardaa, waxay tidhi Umu Dardaa alfaqiiha khayraa la odhan jiray, mima wasalahu Ibn Abi Shayba, kaana Abu Dardaa wuxuu ah yaquulu ku yidhaahdaa: cindakum, agtiinna ma yahay dacaamun, cunto? Fain qulnaa, haddaanu nidhaahno laa, qaala wuxuu odhanayay: fa innii anigu saa'imun, yacnii mid sooman baanu, waan soomayaa, yowmii haadaa, maalinkaygan oo kale, yowmii haadaa, maalinkaygan waan soomayaa. Wa facalahu Abu Dalxa, Abu Dalxa sameeyey, wa Abu Hurayrata wa Bnu Cabaasin iyo wa Xudayfatu radia allaahu canhum, dhammaan saxaabadaasi way sameeyeen. Ayadoo xadiisana dee waaynu soo marnay, nebiga laftiisu intuu guriga yimi uu yidhi: ma haysaan? Markaasaa la yidhi: xays baanu haynaa. Markaasuu balii dhiiba, waa loo dhiibay. Maalintii dambe uu yidhi: ma haysaan? Markaas waxba ma hayno. Markaasuu marka waa soomayaaye. Waxaa laakiin shardiya markaad maalinkii aad rabto inaad niyooto inaadan wax cunin baa shardiya, inaadan wax cunin soonkaaga intaadan niyoon niyada ka hor, inaadan wax cunin baa shardiya, cunto iyo cabitaan midna aadan samayn. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Abu Caasim Daxaak ibnu Makhlad can Yasiid bni Abi Cubaydin can Salamata bni Akwac radia allahu canhu ana nabiya sal allah alay wasalam bacasa, wuxuu diray rajulan nin, rajulkoo yunaadii dhawaaqa fi nnaasi, dadka dhexdooda ka dhawaaqa, yowma Caashuuraa, maalinkii Caashuura: ina man akala, ruuxii cuna, saaka, ruuxii wax cunay, falyutima, ha dhammaystirto yani markaa soonkiisi, ow amase falyasum, ha soomo. Waman lam yaakul, ruuxaan wax cuninna, falaa yaakul, yaanu waxba cunin, buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiiskan muxuu yahay? Yah, sulaasiyaadkii waa xadiiskii shanaad ee sulaasiyaadka aynu soo marnay. Sulaasiyaat Albukhaari waa 22 xadiis, shan xadiis baad soo marta. Meeshaynu ku soo marnayna adaa lagaa rabaa. Xadiiskii koowaad 109 baynu ku soo marnay. Xadiiskii labaad 497 baynu ku soo marnay. Xadiiskii saddexaad 502 baynu ku soo marnay. Xadiiskii afraad 561 baynu ku soo marnay. Xadiiska shanaadoo hadda aynu dul taaganayna waa 1924. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: baabu saa'imi yusbixu junuban. Wuxuu baabu yahay ruuxii soomanaaya oo waa beriisanaya asagoo jinaabo qaba. Xiriir gogoleed intuu reerkiisii la yeeshay ayaa habeenkii isagoo aan qubaysan baa subaxii waagu u beriyey. Maxaa xaalkiisu noqonaya?
Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi ibnu Maslama ibnu Qacnab Alqacnabi can Malik ibni Anas can Sumay mowla Abi Bakr ibn Cabdiraxmaan ibn Xaaris ibni Hishaam ibn Almuqiira annahu samica Abaa Bakr ibna Cabdiraxmaan ayuu maqlay, qaala wuxu uhi: kuntu waxaan ahaa ana aniga iyo wa abi aabbahay xiina dakhalnaa waqtigii aan u galnay calaa Caa'ishata iyo wa Umi Salama, Umi Salama iyo Caaisha, min aswaaji nabiyi sal allah aleh wasalam baanu u galnay. Xaa waxadasanaa Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic akhbaranaa Shucaybu can Isuhriyi qaala wuxuu yihi: akhbaranii Abu Bakr ibnu Cabdiraxmaan ibn Xaaris baa ii warramay ibni Hishaam ana abaahu Cabdiraxmaan baa wuxuu uga warramay, yani akhbara Marwaana, Marwaan buu wuxuu uga warramay ana Caaishata wa Umu Salama, Caaisha iyo Umu Salama, akhbaraahu inay uga warrameen, Cabdiraxmaan ay uga warrameen, ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yudrikuhu waxaa soo haleeli jiray alfajru, fajarka ayaa soo haleeli jiray, walxaal huwa isaguna junubun mid jinaabo qaba uu yahay, min ahlihi, junubkaasoo min ahlihi ehelkiisa ka ahaaday, suma yaqtasilu wuu qubaysan jiro, wayasuumu wuu soomi jiray. Inay bannaan tahay baa marka yani kuu muuqata. Wa qaala Marwaan baa wuxuu yidhi, masaladan waxaa Marwaan markii hore u weydiiyey Abu Hurayra. Abu Hurayra marka wuxuu u fatwooday si yani markaa aan sawaabkii waafaqsanaynoo wuxuu yidhi maalinkaa soonkeedii waa inuu soo qalleeyo. Maxaa ka maqnaa? Cilmigan Caaisha iyo Umu Salama iyo sawjaadkii nebiga ay hayeen baa ka maqnaa. Ila Ilahi wuxuu yihi: wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Mid kastoo cilmi leh mid kasii cilmi badan baa jira oo dushiisa ah. Marwaan baan u sheegay buu yidhi, warkii baan u sheegay. Wa qaala Marwaan baa wuxuu ku yidhi licabdiraxmaan bin Xaaris, wuxuu ku yidhi: uqsimu billaahi, yacni Ilaahay baan ku dhaartay, latuqricanna waad ku garaacaysaa, biha ay bi haadihi alfatwa, fatwadan iyadaa baad ku garaacaysaa, Abaa Hurayrata, Abaa Hurayraad ku garaacaysaa. Abaa Hurayra war kale noo sheegee, fatwadanaad ku garaacaysaa. Wa Marwaanun, Marwaanna yowmaidin maalinka cala almadiinati, magaalada Madiinu amiirka ahaa. Faqaala Abubakar baa wuxuu yidhi: fakariha wuu necbaystay, yacnii wuxuu necbaystay inuu warkaa Abu Hurayra ka weyn inuu warkaa u sheego. Uma qudira lana, waxaana loo qadaray, an najtamica inaanu ku kulanno Bidilxulayfa, meesha la yidhaahdo Abu Hurayra markaa guri uu ku lahaa. Wa kaana liabi Hurayra, Abu Hurayra waxaa u sugnaa hunaalika halkaa ardun dhulbuu yani markaa uu ku lahaayo, beer baa ugu sugnayd Abu Hurayra, halkaa beer buu ku lahaa. Faqaala Cabduraxmaan baa wuxuu ku yidhi liabi Hurayra, wuxuu ku yidhi: innii anigu daakirun laka, waxaan kuu sheegayaa amran, arrin baan kuu sheegayaa. Walowlaa Marwaanun aqsama calaya, haddaanu Marwaan aanu igu dhaarin dushayda inaan kuu sheego fiihi dhexdiisana, lam adkurhu laka, kuuma sheegeen, laakiin waa laygu laasimiyey. Fadakara wuxuu sheegay qowla Caaishata radia allaahu canha wa Umi Salama. Faqaala wuxuu yihi: kadalika sidaasaa xadisanii waxaa ii sheegay Alfadlu bnu Cabaas, wa hunna iyagaana aclamu uga ogaansho badan. Aniga fatwadan sheegay waxaa ii fatwoodoo ii sheegay Alfadlu ibnu Cabaas baa ii sheegay, laakiin mar haddii xaasaskii nebigu ay warkaas soo guuriyeen, hunna aclamu, ayagaa uga ogaansho badanoo ayagaa ka yaqaan. Wa qaala Hamaamun, wuxuu nusqooyinka qaarkood baa marka waxay qoraan yani hunna aclamu halka yani wa huwa aclamu, markaas wa huwa aclamu biamrihi, isagu u tala saaranaya, isagaa iga og warkan, isagaa iga og weeye, maaha macnaha iyagu ka ogaal badan yahay. Wahunna iyaga ayaa aclamu uga ogaansho badan. Wa qaala Hamaam wuxuu yidhi wa Cabdullaahi ibnu Cumar can Abi Hurayrata: kaana nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa ya'muru mid fara bilfidri. Abu Hurayra fodfoon jiray, nebigu wuxuu faray in la afuro. Walawalu midka hore inaan la afurayn inay haddii ay kuran shay bannaan tahay ayaa asnadu xagga sanadka isaga ayaa ku qawiyo, isagaa ku xoog badan. Baabu lmubaasharati lisaa'imi, mubaasharadii buu baabu yahay ruuxii soomanaa haweenaydiisii marka uu mubaasharaynayay ma u bannaan tahay mise uma bannaan? Caaisha marka la weydiiyey waxaa la maxaa iiga bannaan xaaskayga anigoo sooman? Wa qaalat Caaishatu waxay tihi radia allaahu canha: yaxrumu waxaa xaaraan ka ah calayhi dushiisa farjuhaa, xubinkeedii taranka ayaa xaaraan ka ah. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasana Sulaymaan ibnu Xarbi Alwaashixi qaala wuxuu yihi can Shucbata Can Xakam bni Cutaybata alfaqiih can Ibraahim bni Yasiid Annakhaci can Alaswad bni Qays can Caaisha radia allaahu canha qaalat, waxay tidhi: kaana nebiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yuqabilu midkii dhunkada xaasaskiisa, wa yubaashiru wuu la mubaasharoon jiray, walxaal huwa isaguna saa'imun mid sooman uu yahay. Si aad Nebi Maxamed baa samayn jiray marka aadan ugu dagmin ayay tacliiqiso, tacliiq bay raacisay. Caaisha waxay tidhi: wa kaana nebigu wuxuu ahaa amlakakum midka idinku hanashada badan liirbihi xaajadiisa iyo dantiisa. Nebi Maxamed dantiisa waa ka adkaa. Laakiin Tirmidi baynu ku soo marnaye, warkii Tirmidi yaa haya? Muxuu ahaa warkii Tirmidi aynu ku soo marnay? Laba nin baa nebiga u yimi, dib aan idinku celiyo. Nin odaya iyo nin dhallinyaro ah u yimi. Waad seexateen. Ninkii odayga ahaa wuxuu u oggolaaday inuu dhunkado oo mubaashareeyo haweentiisa. Maxaa loogu oggolaaday? Asaga online maaha. Ninkii dhallinyarada ahaana nebigu muxuu ku yidhi? Hawdha waa u diiday. Marka fuqahadeennu waxay ku jamciyeen axaadiista ay ku jamciyeen ninka dhallinyarada ah ee laga yaabo inay yani shahwadiisu ay kacsan tahay, albaabkaayuu gargaraacin, ha ka fogaado. Muxuu isugu doonanaya? Soonku yaanu iska jebin. Ninkii waayeelka ahaaye haddii Ilaahay kuu roya isagoo dareenkiisu aan hore u kacaynna, asaga waxa weeye waa oggolaadeen. Labadaa xadiis baana lagu kala saaray. Wa qaala wuxuu yihi, qaala ibnu Cabaasin baa wuxuu yihi, ma'aarib liirbihi buu rabaa qur-aanka inuu uga doono qaamuus, kelmadda macnaheeda uga raadiyo. Waliya fiiha ma'aaribu ukhraa, soo ma ahayn? Ma'aarib waliya fiiha, waxaan iigu sugnaaday ushan, ma'aaribu baa iigu sugnaatay. Imaam Alghazaali baa layidhi, Ghazaali, warkaagu waa badan yahay, xaggee warka badan ka barata? Markaasuu yidhi, Nebi Muusaan ka barta. Oo see Nebi Muuse uga barata? Nebi Muuse waxaa la weydiiyey, yani maa fii yamiinika, midigtaada maxaa ku jira? Waa ushaydii keliyaa ku filnay, soo maha? Qaala hiya casaaya atawaka'u biha wa ahushu biha calaa qanami waliya fiiha ma'aarib ukhra. Waa ushaydii, waa ku tukubaa arigan qabcada ugu lulaa, dana kalena xaajooyin kalena waan ka leeyaho, dee golotag iyo hawl kale haddii loo baahdana waan ka leeyahay, xaajooyin kalean ka leeyahay. Ma'aarib marka muxuu ku fasiray? Xaajatan, dan buu ku fasiray. Qaala Daa'uus wuxuu yidhi, hayri ulilirba, hayri ulilirba, xaajada midkii u saaxiibka ahaa kayrkii. Maxaa loo jeedaa? Alaxmaqu, midkii doqonka ahaa ee laa xaajata lahu, wax dana aan ka lahayn, fi nisaa'i, dumarka dhexdooda. Kuwii layska xijaabayay markii lasoo tiriyey iyo kuwii aan layska xijaabaynee maxaarimta ahaa ayaa waxaa lagu daray khayri ulilirbati. Khayri ulil irba waxaa loo jeedaa waa midka doqonkee xaajo iyo dan aan dumarka ka lahayn, dareen dumar aanu ku jirin, kaasaa marka loo jeedaa buu yidhi. Wallahu subxaana wa tacaala aclam bisawaab wacala wabillahi towfiiq.